Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada iyo Sayniska u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka daafuray magaalada Burco kulanka guddoomiyeyaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolada dalka. Kulankan oo ay si weyn uga dhex muuqdeen saraakiisha kala duwan ee maamulka qaybaha wasaaradda waxbarashada ee heer qaran iyo mas-uuliyiin ka socotay bahda ku abtirsata wasaaraddaasi ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco. Shirkani qaran ayaa ujeedadiisu ahayd dardargelinta horumarinta iyo weliba tayeynta waxbarashada dalka, waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ay ku dheeraadeen qaabkii loo heli lahaa waxbarasho taya leh si loo soo saaro arday ku dhisan aqoon.
Waa shir runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waxaanan uga mahad celinaynaa cid kasta oo runtii hirgelintiisa iyo bilaabistiisa iyo dhammaystirkiisaba runtii tacab gelisay, oo ay ugu horeeyaan madaxda maanta wasaaradda waxbarashada hagaysa.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay maanta in lagu qabto gobolka Togdheer, magaalada Burco, shirkii waxbarashada heer qaran ay joogaan guddoomiyaashii waxbarashada, wasiirkii.
Waxbarashada asaasiga iyo ta dhexe iyo ta sare intaba waa kala shaqaynaa wasaaradda waxbarashada. Si aad iyo aad aan ugala shaqaynaa, tixgelin mudan oo aanu garanayno shaygan inuu yahay shay loo baahan yahay oo ummaddu u baahan tahay oo qaranku u baahan yahay oo ashkhaasta iyo shakhsiyadu ay u baahan yihiin. Waxaa ugu dambeeya oo aan ku wareejin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud. Waxaanu ku wareejin doonaa saddexdii iskuul ee ugu dambeeyey ee aanu samaynay haddii aanu nahay dowladda hoose degmada Burco.
Shirkii labaad, ujeeddooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay shirarka 3 biloodlaha guddoomiyeyaasha gobollada waxbarashada waxaa ugu horeeya dardargelinta waxbarashada gobollada. Qodobka labaad, isla xisaabtanka iyo dabagalka qorshayaasha guud.
Inta kastoo imtixaankoodu soo saarno, waxaanu soo raacaynaa iskuulka ama gobolka, isagoo iskuul iskuula ayaanu xagga dambe waxaanu ku soo raacaynaa inuu la analyse gareeyo bal iskuul gobol waliba ama iskuul waliba maadooyinka ku liitay.
Mustaqbalka ummada ay leedahay.
Laakiin qodobka keliya ee quality-ga in la helo u ah asal ee wasiirka doonaya inaan ku dhiirigeliyo waxa weeye in la helo tirada iskuullada samaysan inay ahaadaan tiro kooban.
Halkan Somaliland mustaqbalka waxaa la doonayaa inay u soo baxaan jaamacado kooban oo tayo leh oo ka turjuma waxa uu dalkani himilada u leeyahay.
Waa waxbarashada, hadday iskuul tahay iyo hadday jaamacad tahay, waxaan u baahannahay ubadku inay helaan aqoontii xaq u leeyihiin ee dastuurku siiyey. Ma jiri doono arday aan shahaadada dugsiga sare iyo shahaadada fasalka sideedaan haysan oo fadhiisan kara markaa dugsiyada lagu barto heerkaa uu dhameeyey heerka sare.
Waxaanu markaa ku talagalay intaasay wada wada jirto in aanu ciddii si wanaagsan wuxuudana dhiirigelino, waxyaalaha naga maqan aanu ku xisaabtanno, beegsi aanu samaysano, higsi iyo beegsi aynu ku qiyaasayno waxbarashada. Fikraddeeda iyo wixii ay ku joojin lahayd sidaasi in ay iyadu xilkaa qaado waa loo dhiibay ay meel mariso waa weeyaan. Wax kale looma jeedo, xumaan kale oo wasaaraddu ay u qabtaan iskuullada gaarka loo leeyahay ma jirto, cadaawad ka dhaxaysana ma jirto. Waa intaasi aynu sharciga qaranka u yaalla ubadkeena aynu ku hogaamino, aynu wax ku barro, waa intaasi.
Xabiib Ciga Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.